Maayarka magaalada Hargeysa, sida waa duqa magaalada Hargeysa, sida uu warkan ku soo diray mar kaleeto Moxamed Cumar Daariq.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Qunyardege ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen maamulka dowladda hoose ee Hargeysa oo ugu horeeya duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Waxaana ay la xidhiidhaa cabashada dadweynahani ku dhaqan xaafadda Qunyardege ee magaalada Hargeysa in gebi ahaanba aanay haysanin adeegyadii aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah nolosha ee ay ka mid yihiin biyaha iyo waddooyinka. Waxaana dadweynaha ku dhaqan xaafadani ay sheegeen in guddida xaafaddu ay iska ururisay dhaqaale ay ugu talagaleen in waddo dhex marta xaafaddaasi ay samaystaan si adeegyada ay u baahan yihiin waddadaasi ay u soo marto. Waxaana sheegeen in waddadaasi maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ay iibiyeen, islamarkaasina gebi ahaanba meeshii laga saaray waddadaasi.
Waxay la taagan yihiin oo ay halkan la tuban yihiinna waa cabasho. Cabashadaasi waxa weeyaan laba weji bay leedahay. Wejiga hore, xaafaddaas Qunyardega oo dhan waxay leedahay hal waddo. Halkii waddo waa waddada aan taagannahay ee baxda. Waddada dawladda hoose waxay tidhi.
Dadka xaafaddaasi Qunyardega degan ay u soo gudbinayaan dowladdooda sharafta leh. Waxaannu leenahay dowladda waxaa ugu sarreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, madaxweyne, cabashadeydii in fara badan ayay soo socotay. Maanta waxaannu u aragnay waxa weeyaan madaxa cid ka sarraysa oo kharash baannu u ururinay. Dowladda hoose ayaa waxa weeyaan noo soo oggolaatay. Waxa maayirku nagu yidhi waa waddo, waad dhisan kartaan, waxa weeyaan kharashka iska soo ururiya, annagana qaybtayada waannu ka qaadan doonnaa. Kharashkii waannu soo ururinay. Fayskii hore waxa weeyaan wadda bannaynta waannu bannaynay waddadii, kharash badan baa naga galay. Haddana lacagtii waxa weeyaan qayb badan waannu haynaa insha Allahu tacaala. Waddada sidaas ayay noogu socotay. Markii dambe waxa weeyaan waxaannu maqalnay iyadoo oo la leeyahay waddadii keliya ee xaafaddu lahayd, idinku waddadaasi ma lihidin, suurtagalna idiinma aha inaad waddo ka dhigataan.
Dan guud, dantii guud sidee u dhammayd waa la wada cunay. Meel MCH laga dhisaa ma jirto, meel iskuul laga dhisaana ma jirto, meel station laga dhisaa ma jirto, meel carruur lagu xanaaneeyaana ma jirto, garoon lagu ciyaaraana ma jiro. Iyadoo intaasi noo dheer tahay ayaa maalmaha waxaa nugu soo baxay waddadii keliya ahayd ee aanu lahayn, ee aanay waddo labaysaa aanay jirin, ee biyuhu noo soo marayeen, ee meydka laga saarayey, ee ambalaasku soo marayey, ayaa imika la yidhi dad baa laga iibiyey iyada lafteedii.
Anigu hooyada Qunyardega ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan waddada ka soo baxda Afkal ee ilaa Cilmigalaala ee Qunyardega, maxay ahayd, taasaa jalkeeda ah. Maxay ahayd, annagu waddo kale ma lihin, dhinac walba jar baa naga xiga. Horena ragga iyagu idinku sheegay, halkaasay idinka muuqataa. Maatidaa yaryar haddii la jalgoynayo, dee iyagaa ka sheekayn.
Waxa weeyaan horena markii horena guryaha galbeedka bari ka xiga waddada waxa hore loogu faylka loogu sameeyey inay galbeed ka xigaan waddo oo maayarku ugu caddeeyey. Iminkana markii faylashii loo geeyey dowladda hoose ee la yidhi waa dhulkaasi waa wadda ee maxaa sidan loo yidhi, maayarku dadkii wuxuu ku yidhi kolkii horena anaa idhi waa waddo, iminkana anaa idhi waa dhismo.
Wax luga iyo wax baabuura oo maraa ma jiro. Tanna maanta waxaa nala jooga dad faylalu sita oo laga iibiyey oo annagaala leh. Kee wasaaradda howlaha guud warqadda ka soo baxday? Warqadda dulkee wasaaradda howlaha guud soo soco. Wasaaradda howlaha guud wataa warqaddii.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.